Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa waxyar inaan ka dhahaa Liverpool iyo Arne Slot dhibaatada haysata, maxaa iga baxay ciyaareedkan iyo qaladaad kulankii xalta aan arkay, meelahay qaldiyeen banooni markay haystaan iyo banooniga markuu ka maqan yahay. Intaa taas u gelin, waxaan rabaa waxyar inay ila fiirsaan templatekan meesha saaran. Sidaa sawirkan ay ka muuqato waa saddexdii xilli ciyaareed ugu dambeeyey ee Liverpool: sanadkii ugu dambeeyey Klopp, sanadkii hore Arne Slot oo horyaalka qaaday, iyo xilli ciyaareedkan hadda cusub. Isbeddelka lagu sameeyey marka wax walbaba banooni markay haysata, banooni markay maqan tahay, wax walbo maxaa isbedel lahaa balaasas fiirin meesha ujeedeen. Attack open play, disrupting waxaa opposition build up waxaa loo yaqaanaa banooni koox kale markay haysato, kooxda meeqa maxay ogolaataa banooni inay haysato, ma ka boobtaa banooni, ma soo dhisaa? Press resistance, banooni aad markay haysato oo kale, kooxda kale markay soo aado oo kale wax ma ka heshaa? Defensive open play, kooxda kale qaabkay ugu difaacataa sida caadiga, defensive set piece, set piece qaabkay u difaacataa, iyo attacking set piece oo ah adiga markii aa koornooyin iyo fooro iyo waxaas dhan analysis isku fiiriyo. Marka waxaan rabaa laba meel aan ku arkay Liverpool sanadkan weliba inaad hadda Klopp sanadkiisa ugu horeeyay Liverpool markaa meeshaan loo yaqaana disrupting opposition build up, taasoo ah kooxda banooni markay soo dhisayso maxaa ma ogolaataa banooniga mise cagta cagta u saarta kooxda kale, naqas ma ku xirtaa banooniga inay soo baasato, soo bilowdo ma diidaa? Sanadkii ugu dambeeyay Klopp 100% ay ahayd. Liverpool ogna waxyaabay ku fiican tahay waxaa pressingkaas oo kooxda kale banooni inaysan ogolaan. Sanadkii hore horyaalka qaadaysay way sameynaysay, mar qaarkiina waa kuxinaysa oo 71% ahayd. Inaysan ujeedin xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay 50% waa oo Liverpool kooxda kale banooni inay soo dhisato inay u diido, 50% u diida, 50%na waa lagu soo baxshaalay, waa lagu soo dhisaa, waa cilad waaye. Midda kale press resistancega oo koox markii banooniga adeeg ay soo dhisaysana 86% ahayd sanadkii oo kale. Sanadkii hadda kor u kacay horyaalkii qaadayaan 90%. Xilli ciyaareedkan hadda waxaa loo 76% waay banooniga inay ayaga soo bilaabaan ay soo dhisaan, 76%. Sanadkii hore 90 ahaayeen, sanadkii hore 86 ahaayeen, hadda 76 waa. Marka labada meel ugu muhiimsan, midda koowaad oo ah kooxda kale banooni marka ay haysato inaadan u ogolaanin, 50% ka haystaan, ayagana inay soo dhisaanna 76% ka haystaan, oo koox weyn oo heavyweight miisaanka culus markii loo fiirinayo waa number aad u hooseeya. Waxyaabahan kale hadda waxaa marka fiirsan defense open play, marka macnaha kubadda aad difaacanaysid oo kubad furan markaad difaacanayso kale, xilciyaareedkii hore 90% ahayn, hadda 61% waaye. Set pieceka xilciyaareedkii hore waxay ahaayeen 58%, hadda 75%. Hadda set piece waa laga dhaliyay, laakiin waxaa leeyahay underline numbers marka la fiirinayo ma xumo difaacashada set pieceka marka la fiiriyo. Kulanka Arsenal oo kale sida u difaacda khatar ahayn. In attacking set piece-kooda hoos u dhacay, 20% leewaay, sanadkii hore 55% waay. Waa meelo isla dukaada. Hadda Slot oo kale wuxuu dhacay xilciyaareedkii hore qaybtii koowaad oo dhacay qayb dadkan la ciyaarin, qaybtii labaad kooxaha qaabkan la ciyaareen way kala duwan tahay. Dhibaatada wuxuu leeyahay qaybtii labaad ee xilciyaareedka hore inagu soo bilaabatay, laakiin xilciyaareedka hore wax ku badbaadaynu leeyahay set piece aan dhalinaynin, hadda laakiin ma dhalino. Hadda 55% sanadkii hore, hadda 20% le waay. Sanadkii kasii hore xitaa 85% ee set piece-kooda aad u fiicnaa. Hadda marka set piece ma dhaliyaan. Taas wuxuu leeyahay anaga kooxii waana fahmay qaabkan loo ciyaara, qaabkii labaad xilli ciyaareedkan usoo bilaabsan sanadka, laakiin waxaan badbaadayna goolasha koowaad oo kale set piece aan ku helayna. Hadda set piece waxay taagan yahay ma dhalino, dhibaato waayo. Midda kalena hadda hoos u dhacday maxay tahay? Attacking open play, kubad furan markay weerartamayaan kale 73% sanadkii hore 96% ahaa, sanadkii ugu dambeeyay Klopp 98% ahaa. Dad badan waxay leeyihiin sanadkii hore oo Jota iyo Diaz iyo maxaa la dhahay isku bedelaya Nunes afkaas hore, haddan Ekitike iyo Isak joogaan afkaas hore xitaa dhadhan ma jiro. Maxaa waaye? Ciyaartoyda maahan, systemka waa. Marka number walbaba oo la fiiriyo oo ah kubad furan markaa weerartamaysid, kubadda markii macnaha aad soo dhisaysid, kooxda kale kubadda markay soo dhisayso, difaacashada wax walba Liverpool numberkooda hoos soo dhacay, qaarkood 50% hoos u dhacay, qaarkood 25% hoos u dhacday. Waa marka dhibaato haysata waaye. Dhibaato kale hadda haysatana waxaa jirta oo ninkan weligiis haysato oo tactician ahaan aniga marka meelahan ku eeday waxaa kamid ah mar walba asaga kubadda markuu difaacanaya plus one wax la ku difaaca, taasoo ah man to man markii xitaa raacasho oo sameynaya difaacashadiisa mar walbaba wuxuu jecel yahay haddii hal striker meesha uu joogo laba qof inay la joogto, haddii saddex striker ama saddex weer meesha uu joogo afar ama shan qof gadaal inuu ku difaaco, mar walbaba hal dheeri ah ku difaacdaa, geesinimo hal qof hal qof uta, taasoo marka qaarkii caqabad kugu noqonaysa weliba kooxaha levelka sare marka waa bixisa. Hadda waxaan fiirinaynaa kulankii oo shalayto goosha koowaad laga dhalinayo kale. Hadda goosha koowaad ma jeeda Liverpool mid balo ay ku difaacanaysa, Dishiala banooniga haysto, ninkan Gravenberch waaye, waxaa booskiisa kasoo waday Enzo Fernandez. Caicedo meeshaan joogaa free waaye, laakiin hadda looma baasi karo. Szoboszlai wuxuu leeyahay waxaan shadow pressing aan sameynaa, Ninkaan waa raacanaya, qofka baasayna waa ka aatay. Kan Isaaq waaye oo halkan yarkii oo kale oo ilaalinaya. Kala sarna wuxuu raacanayaa yarkan kale ay Gusto. So marka Liverpool khadkooda dhexa waa la kala dheeray. Mid halkan uu jooga Gravenberch, mid kale halkaas uu jooga, Mac Allisterna halkan uu jooga. Okay, marka Gusto soo dhawaaday. Marka Mac Allister hadda ninkii xitaa uu raacanayay inuu baaska uu ka ilaaliyo oo diiday. Hadda Szoboszlai kale shaqo fiican u qaban, taasoo ninkan waa raacanaya, Caicedo waa u diiday in loo baas, laakiin Mac Allister meeshaas xoogaa caayis noqday oo soo baxay. Ninkan baasku soo qaatay, waa loo baasay. Baaska markii loo baasay dhag, free man waa markaa sheegaya. Marka Caicedo keligiis hadda free man waaye. Marka free man inuu noqdo waxaa keenaysa labada nin difaacyada fiiri, hal nin aa ku dhex jiro, labadooda way ku ilaalinayeen. Labadooda midkood waxaa la rabaa Caicedo inuu soo aadaa la rabaa. Caicedo hadduu midkood soo aadi lahaa banooniga, markii hadda markii Gusto loo baasay, Caicedo uu soo baasay dhag. Caicedo mar haddii uu qabsadana meesha hadda freedom uu haystaa. Marka watii Mac Allister banooniga jag laga korsiisay. Okay, banooni marka Caicedo loo baasay, dhulkan marka waa banaan, intuna waa banaan tahay, intuna waa banaan tahay. Caicedo option waxa banaan banooni hata markuu qabsado inuu ninkan sii karay oo Cucurella ah. So marka waxa waaye difaac soo kumid garayna oo soo baxaya ma jirto. Van Dijk iyo Konate ayagana baqayaan miya? Maya, ma aha. Systemka Slot waaye, mar raba difaacyadiisa in isolate 1v1 lagu helo. Caicedo banooniga waa qabsaday oo soo jiitay, soo jiitay. Van Dijk naftigiisa xitaa xoogaa wuxuu soo raacday baaskan soo raacday. Mar kale xitaa mar badan waa sameeyey kulankii Bournemouth waa sameeyey, wuxuu qaabay asaga, laakiin kubadiisa waa qabeeladiisa mar walba jahaas baas aqriyo. Hadda Caicedo positionkaas meesha uu ka dhalin kara percentage waa yaryahay, percentage oo baaska ka badnaan kara. So waa fahmi karaa meesha uu ka imaanaya, laakiin kubad shakhsiyadaha meesha laga dhaliyo darba saaruuqiya. Sidoo kale waxaan rabaa Liverpool caqabad kaloo haysato oo sanadkii hore kusoo caana maalin. Caqabadaas maxay tahay? Saalax oo aan soo degaynin. Saalax banooniga kooxda kale banooniga haysata ma soo raacanayo, waa soo degaa. Xilciyaareedkii hore ku caana maalin oo Saalax xitaa kaliya ku dhahay Slot marka wada hadalna wuxuu ogolaaday inaan macnaha soo degitaankeyga uusan u yaraa oo aan kubadda dhexda kale aan soo dhaafaynin. Goolasheeda nambarkeygana saas u bateen. Sanadka horena waa lagu caana maalo, goolal badan dhalin, meeshaasuu joogaa, energygiisu geysanaya, waa dhalinaya. Waxay marka hadda waa fahmeen. Haddii ciyaarta kadib aad daawateen, Cucurella wuxuu dhahay mar walba waxa targetkeena noo ahaa dhankan oo macnaha right-ka ah. Sababta xitaa wuxuu dhahay hal qof waa Saalax ma soo degaayo, soo marka mar walbaba laba inaan ku sameyn. Hadda marka u fiiriso Liverpool maalmahan hadda yarkan oo kale hadda kulankii labaad oo hafkaan kala bedelaya waa sababta waxay tahay shaqada uu qabana way badan tahay. Sababta xilli ciyaareedkii hore Szoboszlai wuxuu sameynaya marka inuu positionkiisa soo buuxiyo. Hadda kooxihii waxay fahmeen marka Szoboszlai hadduu soo buuxiyo dhexdaa marka overload lagaaga sameynaa. Hadda Slot oo kale wuxuu ku dhib qabaa ninka Maresca. Sababta waxay tahay Maresca wuxuu ciyaaraa 2-3-5 waxa la ama marka qaarkiis 3-2-5. Macallimiinta saas yeesho dhan waa ku dhibkaa. Sababta waxay tahay ilaa Saalax ma soo degaayo, Szoboszlai haddii ama inta soo aadana dhexdaas overload lagaaga sameynaa. Ciladaha uu qabo waa marka Saalax mar walbaba hadda marka ma soo degaayo. Ayaga faa'iidada hadda ugu jirta xataa marka Liverpool kubadda hesho kale, isla marka chance meesha ka dhalanaa. Hal xitaa jaanisadaas way sameeyeen, waa tagi doonaa, laakiin Saalax waxaa go'aan qaadashadiisa qaldan. Waxaad soo jeedeen Chelsea banooniga soo dhisaysa. Saalax waa Tanaro waa ninkan oo aaday Bale halkan joogo. Waxyaabaha kale Slot ka maqan hadday ka hadlaya waxay tahay haddii garabkaaga u dirtid Naro, haddaa u dirtid meeshaan ujeeda oo dhahay difaacana raacana, waxaa la rabay ninka duwaha dhelaya inuu Cucurella soo aado. There's no way footballka hadda xilligan jiro koox weliba position duwaheeda iyo tareegeeda mar walba free inay ahaado banooni loo soo baasi karo. Waa talaatan tan xilligan ku arki jiro. Hadda meesha saa u jeedin marka yarkan Badiashile ah, Garnacho soo boos qaatay. Garnacho waxaa soo raacday yarkii number 2 ah. Asaa Garnacho banooni loo baasay, dhag loo baasay, Cucurella uu soo celiyey dhag. Banooniga hadda bil abkaas waa soo dhismay, si fudud lagu soo yarkan Badiashile soo baasay, Garnacho soo degay, ninkan uu soo xina. Ninkan marka dhul banaan oo haysta Cucurella uu ku qabayska because of duwihii booskiisa waa ka maqan yahay. Ilaa halka ninkan soo raacday inta marka ilaa haddan waa maqan tahay. Wadda shaqada sida caadiga ah oo kooxda hadda level sare waxaa la rabay yarkan oo Bradley, waxaa la rabay markii hore Cucurella inuu soo raacdo, kana waxaa la rabay Garnacho inuu raacdo ninkii Ibrahim Konate. Laakiin maadaama ninkan oo rabo Balasmo oo rabo Ibrahim Konate iyo Van Dijk ay raacdaan yarkan oo Joao Pedro kale qofkana banaanka helayo, marka ninkan wuxuu khasbiyaa marka garabka dheelaa inuu galo. Markuu soo baasay dhig, isla marka ninkan uu baasaa. Marka ninkan waxaa lagu helaa marka laba laba lagu helaa maadaama Saalax soo degaynin, Cucurella iyo Garnacho dhibaato waa meesha yelu ciyaarta bilowgeeda ogtihiin. Hadda meeshaan soo jeeda mar kale haddana Liverpool Naro ku raacanaysa, Saalax gudahoosana usan ugu soo jiraa. Banoonigii waxa waaye Borteri hadda loo celiyey. Hadda marka la fiiriyo sababta hadda meeshaan laba shaqa oo haysta, laba shaqa haysta waxay tahay mid inuu sameeyo gudahaasna dhankiisa inuu raacdo.
Ninkan uu aado waxay leeyahay marka ninkan ma aada, ninkan ma aada. Labada option buu ku raarsan because of systemkeena diyaarsaneen. Hadda ninkan sababtoo hadduu inta aado, yarkaas oo Garnacho banooniga haddii loo gudiyay halis waa. Haddii uu ninkan soo aadana, yarkan banooniga uu qabsanaa mar walbaba. Marka Chelsea xal waxay haysatay mar walbaba free man ah, oo ninaa mar walbaba free ah banooniga waa baasi kara, sababta waxay keenaysa qaybta difaacaada macnaha ayaga plus one-kaas ku difaacanaysa. Laakiin Maresca asiga cagta cagta u saaraya min Liverpool bilaabkooda xitaa qaybta koowaad aad ay ugu dhib qaban, qaybta labaad oo kale hadda macalinka meesha ku imaana waa dareemi karaa. Markaa fiirisid yarkan oo Slot oo kale afkamkii labaad markii uu bedelay Ibrahim Konate oo Gravenberch oo keenay, macnaha hadda option oo weli ah ma ahan master class ah, laakiin meesha ku imaanaya sababta waxay tahay Liverpool hadda pressing marka laga soo taga back four-kooda, dadka afar gadaal u joogo, qof macnaha banooniga iyadoo cagta cagta lagu soo saarayo banooniga oo dhexdhex samey kara Van Dijk ka joogo. Ibrahim Konate banoonigaas kuma fiicno, Karegana kuma fiicno. Waa walaad Ibrahim Konate waxyaabaha aan lagu dareemin waxaa kamid ah kiiskiis oo waxaa jooga Arnold oo banoonigaas ku fiicno, hadda ma kuma fiicno. Hadda Liverpool qaybta koowaad build up oo dhuma fiicna, qaybta labaad xoogaa soo fiicna. Sababta waxay tahay Ibrahim Konate asana build up oo soo samey kara, waxay ka wadaa ninkan Gravenberch asana build up oo samey karaa, Van Dijk oo soo samey karaa. Qaybtii labaad haddii aad daawato Liverpool build up badan ay sameynayso, hadda goosha koowaad hataa waxay ku dhamaatay gool kale xitaa Salah banooniga oo macnaha oo ciribta ninkan jir u siinaya Florian Wirtz, saasoo kale lagu soo option badan. Daqiiqadii ugu dambeeya meeshan hadda waxaa la fiirin Salah hadda waa guda jirnaa. Meeshaan inoo ujeedaa Isfa banooniga haysto Salah, ogtihiin taatiya soo sheegnay, banoonigiisa ma soo degayo, mar walba counter attack gadaa. Enzo waa ujeedaa hadda labadooda isku dhow yihiin ujeedaa, laakiin Enzogii bas soo qaatay, laakiin madaxii cunaya Salah meeshiisa isku jooga, iska soo rucleynaya, chance ma jiro. Marka Salah soo degitaankan hadda uusan soo degaynin hadda xil ciyaareedkan keliya ma aha, xil ciyaareedka hore waa jira. Xil ciyaareedka hore Liverpool striker kuma dheelayn, false nine dheelaysa, false nine dheelaysa. Diaz oo kale booskaas dheelaa. Diaz markuu dheelayo oo kale waa naqaanaa Diaz off the ballkiisa, work ratekiisa 100% oo bixinaa. Marka Salah oo kale markaas waa la dabooli jiray. Marka work ratekii oo Diaz marka loo fiiriyo iyo work ratekiisa marka loo fiiriyo, xoogaa waa la dabooli jiray. Inkastoo qaybtii labaad xil ciyaareedka hore xitaa target laga dhiganayo, sida Slot oo sheegay, xitaa qaybtii koowaad oo kale aad ugu macaan, qaybtii labaad laakiin waa la fahmay, waxaa laga dhigay Salah center back macnaha raacsana, sida hadda xalay loo raacsiyay Badiashile, adhoona dhankaas waa laga soo weerara. Marka hadda Diaz booskiisii oo ka baxay oo sanadka hore u badan false nine ka dheelay, hadda ama Ekitike dheela ama Isak dheela. Haddii dadaalaan oo la maanta nimankan iyo energy bixiyeen, 70% xitaa ma keeni kara Diaz intuu bixiyaan. So footballka xilligan la joogana laba qof haddii oo macnaha dhulkaas oo nin uusan soo degayn, qofkan kalena oo number 19 oo number 9 caadi oo yahay, mar walba dhibaata leedahay. Marka dhibaato kale oo haysato waaye soo xal inuu ka keeno, taasoo ah haddii ninkan uusan soo degaynin maxaa ku xiran? Midda kalena waxay tahay tactical waa banooni asqaabka ku raacana oo kale ah, mid walba uu leeyahay, mid walba cagta cagta haddii uu saarayo mar walba la soo rabaa gadaal inuu ku duwo rabaa, qofka kale mar walba free inay haysataa oo banaan. Saasoo tahay Liverpool jaanisyadii oo macnaha oo loogu talagalay optionka Salah inuu gadaashiisa uu joogo helaysa, taasoo ah counter attack fiican helaysa hadda xalay oo kale. Marka laakiin saasoo tahay Liverpool iyo Slot optionkooda ah Salah inuu meeshaas u taagnaa xalay counter attack xitaa u sameeyeen. Weliba daqiiqadii markii 1-1 ay ka dhigeen, daqiiqadii ugu dambeysay ilaa afar shan jeer counter attack helaysa heleen. Laakiin Salah hore hadda ma ahan decision makiisa, laba jeer hadda Bruno uu baasi kara, cagaa tuura dhaa banaan ku marsi, mar walba marka waa qaldan ayada. Marka Slot marka laabtaan oo kale Salah maadaama meesha uu joogo Bruno loo soo tuuro, counter attack halis inaad ka sameyn kartid. Midda kalena pressingkiisa qaabkiisa waaba qaldan tahay. Tan kalena haddaan dhibaatada kale haysatana waxay tahay build up kooxda hadda afartan gadaasha dheelayso. Bradley passer macaan progressive haddii la soo aado qof oo pass kara macaan, Kerkez sidoo kale, Konatena sidoo kale, Van Dijk keliya ka joogo, aadan dhibaato kale waaye. Marka Liverpool dhibaatooyin shakhsi haysta, dhibaatooyin system oo macalinkan waa haystaan, waa qaabka gooni usoo dhisayaan iyo qaabkay ku raacanayaan. Intaan ka arkay waaye. Aad mahadsantihiin. Intaas waxay inaan kala rabo.